Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii, haddii uu soo gaaray fariintan, waxay u socotaa ninka caanka caanka dhalay ah maalmahan social mediaha qabsaday. Talooyin fara badan ayaa la siiyey, anna waxaan go'aansaday talooyinkayga inaan ku biiriyo hal talo. Run ahaantii, markaan leeyahay ninka caanka caanka dhalay ee mucjisada dhigay oo maalimo gudahooda dadka dhan uu ku dhaafay, aniga waxaan u malaynaa daqiiqad inuu igu dhaafaa u malaynaa. Still waxaan haystaa, waxaan gaarin 10,000 iyo dhowr iyo 10,000 TikToka. Marka waxaa waaye, talada aan usoo jeedinaya waxay tahay walaalkayga Shamuuri, waxaan leeyahay marka hore Ilaahay ha ku xifdiyo. Tan labaad, talooyin badan ayaa lagu soo jeediyey oo ay ka mid yihiin sida dadku kasban lahayd, sida lacag ku samayn lahayd, sida aad uga faa'iidaysan lahayd barnaamijkan ama xaaladan caanimadan adiga kusoo martay ee maalimaha gudahooda kaaban kugu soo martay oo adiga aad ugu bedelan lahayd qaab lacago aad ugu samayn lahayd. Talooyin badan ayaa lagu soo jeediyey, waan ixtiraamaya talooyinkaas, laakiin waxaan hayaa talo taas ka fiican oo ka muhiimsan oo ani aan isleeyahay runtii 100% inaad u baahan tahay. Haddii aad iga qaadato taladaasi, waxaad noqon doontaa qofka adduunka ugu nasiibka badan ayaad noqon doontaa. Haddii taladaas aad iga qaadato, waxaad noqon doontaa mid adiga aad mar dambe aad ogaan doontid faa'iidada ay leedahay. Haddii aad taladaas iga qaadato, waxay noqon doontaa talo ku anfacda adduun iyo aakhiro. Run ahaantii, maalmo gudahood waxaa kugu soo xirmay TikToka sida aan jeclahay ku dhowaad 1 milyan, ama waxbaa u malaynaya inaad gaartay 1 milyanka. Waxaan kaloo maqlay in aad furan rabto aaladaha kale sida Facebooka iyo YouTube iyo waxyaabo kale. Marka talada aan rabo inoona hadal kugu badin, talada rabo inaan kuu soo jeediyo waxay tahay: uga faa'iideyso caannimadaada iyo dadkan ku soo raacay shay Ilaahay uu raali ka yahay. Shay Ilaahay raali uu ku yahay markaan ku leeyahay, hal xadiis haddii aad meelaha ka soo qaado oo aad bartaada soo dhigto, malaayiin ay oo ay muuqaalkaagu daawadaan malaayiin qof ah ama uu kuu gaaro dhowr malyan qofood inay daawadaan, waxaad helaysaa ajarka qofka muuqaalkaas soo dhigay inta uu helayo adcaafkiisa ama malaayiin ajar ayaad helaysaa. Adduunyadaada u shaqayso, wixii Ilaahay ka raali yahay oo xalaal ah samey, laakiin ha moogaanin maalin walba inaad soo dhigto hal muuqaal oo diini ah. Muhiimadda maaha adiga inaad cilmi badan leedahay. Anaga oo dhan waxaan soo dhignaa muuqaalada shuyuuqdeena ay soo duubaan, hadday ahaan lahayd waxaa waaye muxaadarooyin, hadday ahaan lahayd muuqaalo gaagaaban oo diini ah ama Qur'aan soo dhig si uu Ilaahay raali kaaga noqdo, ajar badanna aad uga hesho. Waxaa layidhi qofka ficilka dadka fara wuxuu la mid yahay qofka ficilka sameeya. Marka waanadaas ayaan kula soo jeclaaday, waxaana rajaynayaa qof diin ka muuqata inaad tahay. Teedi kale, waxaan rabaa inaan kugu daro ereyga aad isticmaalayso oo ah maasha Allah iyo insha Allah. Waa erey aad u wanaagsan, laakiin ha u isticmaalin qaab oo ah aan leeyahay istihzaa kuma dhihi karo, laakiin booskooda markii lagu weydiinayay, waxaan daawaday muuqaalkii maxkamadda, insha Allah, maasha Allah, markaan waxay ahayd mid adiga qalbigaaga ka soo go'day oo caadi ay kaaga soo baxday. Laakiin haddii aad tirahdo waxaa lagu bartay maasha Allah, insha Allah oo iska dhehna, waa laga fiican yahay. Marka insha Allah walaalkay, waxaan rajaynaya insha Allah horumar kan kasii badan inaad gaari doontid. Soomaalida oo ninkan taageeray oo waxawaaye followerska siiyena, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Qofka biniaadankan waxaa fiican in lagu taageero wixii kheyrka. Waxaa rabaa kaloo inaan kaga faa'iidaysto muuqaalkan fariin aan u diro gabdhaha social mediaha soo gudbiya waxyaabaha fawaaxishtaha, cawradooda muujiya, nimanka qabiilada u shaqeeya oo dadka caaya oo xanta badan, dadka baraankida sameeya, dadka oo reactionka ku sameeya dadka walaalahooda oo weliba ku darsada waxyaabo been ah sheegaan, oo kuwaasoo hadafkooda uu yahay inay helaan views badan ama dad badan inay soo raacaan. Ogow, Ilaahay mulkiga qofkuu la doono ayuu siiyaa. Si wax fiican haddaa samaysid, aday kugu soo noqonaysaa, adduunya aakhira ayay ku anfacaysaa. Wixii adiga kuu qornaana way kuu imaanayaan. Qofna kuma fikirin, xataa Shamuuriga naftigiisa kuma fikiraynin inuu gaari doono halahaas meesha uu hadda joogo. Adigana haddii aad Ilaahay ka cabsato oo runta aad sheegto oo beenta aad iska ilaaliso oo waxyaabaha fawaaxishta aad ka fogaatid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay meel dheer ku gaarsiiyo. Haddii aad adduunyo ku weysana, waxyaabaha khayrka aad soo gudbinaysid, ogow, aakhire ayay kaaga horeeyaan ayagoo ajar ah, Ilaahayna kugu naxariisan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteena, nafteeda iyo nafteena, waxaan barayaa inaan khayrka aan ku wada shaqeyno. Ramadaan ayaa nagu soo fool leh. Bishaan Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hanagu gaarsiiyo, aan noqono kuwii ka faa'iidaysan lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Asalaamu calaykum.